Naadiga Gaashaan oo ka mida naadiyada ka dhisan magaalada Hargeysa, gaar ahaana xaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa, ayaa taageero u muujiyey murashax Iid Xasan Aw Muuse oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Maroodi Jeex. Dhallinyarada ciyaartoyda ayaa murashaxa si diiran oo niyadsamiya ugu soo dhoweeyey garoonka, iyagoo u ballan qaaday inay siin doonaan codkooga.
Alxamdulilah, horta Ilaahay bay mahad oo dhani u sugnaatay bisha barakaysan ee Rabadaan marka koowaad nagu kulmiyey wakhtigan quruxda badan leh ee aan ku jirnay aad arkaysaan. Waxaa maanta wakhti aad iyo aad u fiican nala qaatay nooguna yimiday garoonkayaga musharax Iid Xasan Aw Muuse. Iid Xasan Aw Muuse, waxaan ku leenahay walaalo, soo dhowow. Wakhtigan fiican ee aad noo samaysay ee aad maanta dhammaantaya noogu kulmisay eed adiguna noo timiday, aad ayaanu kuugu mahadnaqanaa. Welcome ayaanu ku leenahay.
Iid Xasan Aw Muuse oo u taagan ka qaybgalka doorashada golaha wakiilada Somaliland ayaa dhallinyarada la wadaagay waxyaabaha u qorshaysan haddii uu ku guulaysto iyo waxyaabaha uu u qaban doono dhallinyarada Somaliland.
Baan ugu faraxsanayay inaan idinla joogo halkan maanta oon idin imaado. Horeynu u kulannay, inaan garoonka idinku yimaado aad baan u faraxsanahay. Sababtaan idinku yimidna waxa weeyaan inaan mar kale idinku ballan qaado inaan noqdo, haddii Ilaahay soo saaro, xildhibaan mar walba idin garab taagan, xildhibaan aad arki kartaan wakhtigaad u baahataan, xildhibaan duruufaha dhallinyarada iyo dadweynaha guud ahaan ka hadla oo u hadla markuu golaha wakiilada dhex joogo, xildhibaan muujiya amba ku u ololeeya baahida loo qabo sports tayo leh oo dalkeennan ka hana qaada, oo manhajkeena qaranka lagu daro sportska, oo tacliinteenna la tayeeyo, si dhallinyarada reer Somaliland u noqdaan muwaadiniin Somalilander ah oo tayeysan, aqoon ahaan, sports ahaanna tayeysan u noqdaan. Taabaan idinku mateli doonaa, awoodaha dastuurkiisiyaan idinku mateli doonaa. Waxaan idinka hadli doonaa golaha dhexdiisaan idinka hadli doonaa oon si dhaba idinku mateli doonaa dareenkiina. Markaa waxaan idinkana idinka codsanayaa, idinkoo quraba maahe, laakiin asxaabtiina iyo intaad gaadhi kartaan inaad codka gaadhsiisaan ood markaa codkay siisaan. Anna waxaan ballan qaadayaa idinka hortiina iyo Ilaahay hortiisaba inaan si daacada, si dhaba idinku ballan qaadi doono, idinku mateli doono insha Allah. Aniga iminka iguma horeyso inaan sports yacni gacan qabto, inaan dhallinyaro sports dhex galo. Waan ku soo dhex jiray, waan dareensanahay baahida sportska dalkeena, waan dareensanahay baahida dhallinyarada dalkeena ay leedahay, iyadoo ay tahay ay yihiin tirada ugu badan ee bulshadeyna Somaliland, haddana runtii baahidoodu aad bay u tiro badantay. Ilaa imika 30 sano kadib lama daboolin. Intii aynu dabooli kari lahayn baan xitaa la daboolin. Marka anigu markaan halkaa tago miiska masiirka ummadda lagaga talinayo, waxaan ku dadaali doonaa inta qaranka karaankiisa ah inuu baahiyaha dhallinyarada daboolo, in sportskeenu tayeysnaado, in tacliinteennuna tayeysnaato insha Allah. Saabaan idinku ballan qaadaya in magaalooyinkeenu yeeshaan garoomo dhallinyaradu ay ku ciyaarto oo publica oo dan guuda oo dowladdu leedahay ayaan idinku ballan qaadayaa. Taasina waxay suuro gelaysaa marka xeerka dhulka dalkeenna la bedelo ee dowladdu yeelato dhulka Ilaahay ka soko, ee qof hadduu xitaa dhul iibsado dowladdu yacni ay leedahay weli amarka ah wakhtiga uu ku dhisan karo halkaas wuxuu doono uu kaga dhisanayo, ee aanu intuu 1 kilomitir seesto uu sanad 10 sannadood iyo 20 sannadood aanay u seysnaan. Marka taa baan ka ballan qaadayaa magaalooyinkeenu inay magaalooyin qorshaysan noqdaan oo garoon meel laga dhiso leh, oo iskuulo meel laga dhiso leh, oo dhallinyaradu si ay dalkan u noqoto dal dhallinyaradu ay ku si qurux badan ugu barbaari karto, waddankeedana ay ku difaaci karto, dareen qarannimona uu ku abuurmi karo insha Allah. Waad mahadsan tihiin.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga ee Som News, Hargeysa.